Waxaa jeelka Hargeysa ku xidhan inan iyo aabbihii aan reer Somaliland ahayn oo sheekhaalah, ninkaas oo ilmo uu dhalay oo baxsaday uu geystay dhagar. Anigu tacsi iyo taariikhba waa laga warramay, inkastoon jeclaa intii raggii waa rag badan oo halkan taagnaa ay taagnaa inaan sheego. Fariinun baan doonayaa inaan halkan ka gudbiyo. Marxuumku khayr kii ugu dambeeyuu gacanta ku hayey ee isagoo aan dhammaystirin uu dhintay ayaan doonayaa ehelada iyo asxaabta iyo inta timiba inaan xasuusiyo. Waa sadaqa furan, haddaynu dhammaystirno isagoo niyeystay oo dadaalkii gacanta ku haya ayuu Ilaahay oofsaday. Haddaynu inaguna ku darsanno waa laynoo aqbalaya, Ilahay waa inoo aqbalaya insha Allah. Khayrku waday waxa wuxuu ahaa waxaa jeelka Hargeysa ku xidhan inan iyo aabbihii aan reer Somaliland ahayn oo sheekhaalah, ninkaas oo ilmo uu dhalay oo baxsaday uu geystay dhagar oo loo hayo inan ay walaaliyiin inankaa iyo aabbihii ayuu gacanta ku hayay. Waa hawshii ugu dambaysay ee uu gacanta ku hayey ee uu igala hadlay ee aanu u ballannay weeye. Ilaahay idankii dadaalkaa waan u sahay qaadanayaa, waan gelayaa. Qof kasta oo walaalkeen doonaya camalkaa inuu u dhammaystiraana wuu ila soo xidhiidhi karaa. Ilaahay idankii magtaa waynu bixinaynaa, markaynu dhammaystirnana walaalkeen Ilaahay waa u aqbali doonaa insha Allah. Ilaahay idankii Ilaahayna ha ugu dembi dhaafo. Wuu isagood ogeydeen socodku siduu ku ahaa ayuu maalintii ugu dambaysay isagoo oo qolo kale oo ballanqaad samaysay soo maray ayuu anigana ii yimi. Horta wanaag marxuumka walaalkay oo garabkaygii ahaa waxaa uga makhraati kacaya camalkaa wanaagsan ee uu gacanta ku hayay iyo damqashadii iyo dardaarankii iyo siduu igala hadlay ee uga go'nayd ayaa maaragtay saa ii hor taalla. Wanaag guulahaayoo dhanna intaasaaba uga marakacaysa. Ilaahay camalkaa uu niyeystay ee uu dadaalkeeda ku jiray Allah ugu dembi dhaafo, jannada Allah ku geeyo, innagana Ilaahay haynaga yeelo kuwa dhammaystira camalkaa. Ninkaa dhibban iyo inankaa ay walaalaa yihiin ee dhibbanna Ilaahay idinkii magta waa ka bixinaynaa, waa soo daynaynaa. Iyagaana u ducayn doono, iyaga iyo tolka inankaa iyo odaygaa da'daa ayaa u soo ducayn doona insha Allah. Ilaahay idinkii sadaqa jaariyana way u noqonaysaa. Qofkii raba inuu ka qayb qaataa waa ila soo xidhiidhayaa, haddii kalena insha Allah annagaa dhammaystirana. Wasalaamu calaykum.
Waryaalahan waxaan weydiiyey arkay ninkii Liibaan Cadaalo habarawal abaalkay ii gashay 8 cishoon xidhnaa ma gudi karo, waa midaanan filanayn. Soomaaliya ii saamax, cafis musaamax, maantaan qalin jabis noqday. Liibaan xillima inaa adeer xillima weeye waktigu 7 years ayaad sheekh noo reebin oo aanad shariif noo reebin oo aanad waxba noola xadhin. Annaga maxaa naga galay? Habara washa soo qoraysa Liibaan waxbaa ku dhacay. Waxaan idiin sheegayaa, Liibaan ma waxaad doonayseen in cayadeenna lagu siiyo kursi? Liibaan kursi buu raadinayaa. Sidoo kale habarawale, Liibaan haddii kursi xitaa laydinku dhiibi lahaa, ila waad ogeydeen isagoon kursi haynin inuu halkaa 7 sano idiin fadhiyey, maxaad ka filan lahaydeen iminka? Reerkaygu in badan oo masaakiina ku jirta oo maaragtay indhasarcaad loo dhigi karo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa horta dhintay ee hadeertaan gebi ahaanbu horta naga hoos maray, Ilahay subxana wa tacala u naxariisto. Ninkani waa maayarka Hargeysa, Maayer Mooge in la dhahaan umaleeya. Waxaan arkaya sheekadan oo yacni gebi ahaanba wareegayso mediaha, gebi weliba khaasatan aan dhehe bartaas iyo Facebooka, in gebi ahaanba la wareejinayo muuqaalkan oo laleeyahay waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh Hargeysa ka dhacday. Inan iyo aabihii ayaa macnaha si garbaduub ah ayaa la iskugu xiray, iyagoo weliba loo haysto dil uu geystay wiil uu u geystay, waxa weye reero kale uu u geystay, ayaa gebi ahaanba isaga iyo aabihii jeel loogu dhigay. Ma naqaano sharcigaas ma Hargeysu ka jira, ma Somaliland buu ka jiraa, ma naqaano. Dil ninka geysto qaatilka qofka ah soo lama rabo isaga in la xiro, gebi ahaanba xabsiga jeelka loo dhaadhiciyo. Maxay tahay qaatilka iyo waalidkiisa oo la isla xiraayo? Sheekada ma Hargeysa ka timid? Hadda waxaa weeye kolley cidna cid kale camalkiisa lala xisaabin maaye.
Ayagaa kulley noo sheegi doona arrintaa meeshay ka timid. Intaa markaa nooga soo tago, horta ummadda Soomaaliyeed waa isku salladan yihiin meel walboo la joogo iyo meel walboo yani waxaa weye maanta aan joogno, xitaa haddaan qurbo joogno, Ilaahay subxana wa tacala waan isku keen salladay. Annaga dhexdeenna ayaa waxaan maraynaa imtixaankii ugu adkaa dhexdeenna aan marayno. Waxaad arkaysaa maanta in lagu leeyahay nin baa nin kala dilay, askari baa ninkan dilay, shacab baa shacab kala dilay, madax baa yani waxa weye gebi ahaanba gaari wax jiirsiisay, kan baa kan la dilay, kan baa jeelka waxaa weye gebi ahaanba saa lagu sameeyey. Habeen dhaweyto ugu dambeysay ahayd markii gebi ahaan baan arkayay ninkii Liibaan Alcadaala loo yani waxa weye gebi ahaanba loogu magac daray, oo aan arkaynay in uu soo qoray qoraal dadkoo dhan ka wada ilmaysiiyey, oo weliba gebi ahaan buu leeyahay jeelka intaan ku jiray muddada inta cisho ee jeelka aan ku jiray waxaa la ii geystay yacni dhib aanan ka soo waaqsan doonin nolosheeda dambe. Wuxuu yidhi 2 cisho oo gurigayga aan joogay oon baryay oo aan dhex joogay, qoraalka kollay cidda soo akrisay soo akrisatay, 2 cisho oon gurigeeda haddeertan dhex joogo, labada cishaba waxaan la tagayaa buu yidhi oo iga socdo oo afka wixii aan mariyo cunto mise biyo waxaan afka mariyabo way soo gadoomayaan, iyagoo weliba dhiig haddana xargag ah oo yacni dhiiggan loo yaqaan xinjirta iyagoo wataan soo matagayaa buu yidhi. Waana waxyaabaha maanta qaar ka mid ah in dhexdeenna laisku keen ibtileeyey oo weliba dhexdeenna tahlukada ka socoto. Ina Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Soo aayaddan meen annaga weeye dhibaatada meesha naga socoto. Shacabka dantooda ma yaqaanaan, madaxda dantooda bay gooni ahaan u fiirsanayaan. Waxaa weeye gebi ahaanba askarta iyo weliba dadka maanta dadka saa arta u galayo ee weliba waxyaaba aan dhaqan ahayn, aanan asluub ahayn, aanan nidaam ahayn kula kacayo, shacabkaa raalli ka ah, madaxdana raalli bay ka yihiin. In macnaha waxa weeye askarta sida arta ay sameeyaanna waa wax yacni gebi ahaanba la qabiileeyey. Qabiil haddii yani waxa weye maanta wax u geystana in loo tubraaco la yidhaha waa qabiil hebelna, taasi horta korley Soomaalida dhexdeeda weligeed ka dhammaan mayso. Reerkaa Shiiqaal ee waxa weye haddeertaan xiran ee dilka aragtay wiilka ayaka loo waxa weye u geystay asagii aabihiibo jeelka loo dhaadhiciyey, horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ha ka soo badbaadiyo dilkaasna. Hadda kolley ciddii wax ka dileen ma cafin karto. Haddii tiirka noola geeya ay yidhahdaan ninka tiirka maa loo geenayaa, laakiin haddii aabihii asaga in la kala reebay ku wanaagsaneed reer Somaliland, hadda asagii aabihii laisku garab wado, taasi ma naqaanaa shareecadaas adinkaa naga taqaaniy. Intaa markaa naga soo tago, waxaan doonaya inaan ka hadlo ninkan Alcadaala ee waxa weye qoraalkiisa haddeertan idiin fafaahiyey ayaan doonaya inaan waxyar ka yidhahdo. Horta Alcadaala waxaan arkaya qoraal uu soo qoray oo gebi ahaanba Soomaalidoo dhan ay aad iyo aad yani waxaa weeye ula dhaceen, oo weliba ay yidhahdeen waxa weeye naxdinta waxa weye qoraalka ninkani Alcadaala uu soo qoray waxa wax yani Soomaalidoo dhan indhaha ay ka qabsan karaan maaha. Soomaalidoo dhan waxay indhaha ka qabsan karaan gebi ahaanba ma aha. Ninkan waa nin kolley saan filayo xukuumaddan maanta gebi ahaanba ninkan muxuu ahaayey talada hadda ku fadhiya kursiga ee Cabdiraxmaan Ciro, yani kolley waa ninka saan isleeyahay aniga maanta yani guusha uu gaaray Ilahay subxana watacala kasako xaggiisa markii laga soo tago dadkii yani waxaa weye gebi ahaanba kala taliyey ee weliba yani garab ku siiyey ayuu horta kamid yahay. Ilahay subxaana watacaala kasako markii laga soo tago dadka maanta garab ku siiyey weliba yani marka si loo fiiriyana, marka si loo fiiriyo gebi ahaanba yani waxaa weye inuu kursiga ku fadhiisto kala dambeeyey ayuu kamid yahay. Aniga ma aqaano sababta keentay maanta Somaliland inay noqoto ayna u laabato Soomaaliyadii intaasoo san ay ku caayi jireen. Nabad ma ay laha, waxay haystaan ma laha. Waxa weeye iyagoo dhan ba waxay yihiin waa niman dee ayaga isku maadayo, waa tii yani ku caayi jireen reer koonfur bay ku caayi jireen. Laakiin haddeertaan waxaan arkayno oo wax ka duwan gebi ahaanba ninkaa iyo weliba kuwo badan oo cadaalad u baahan waa ay jiraan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa cadaalad mar walba jirta. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbo ay ku dhaqan yihiin Ilahay ha u gargaaro. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulan muuqaalka noo like subscribe noo saar oo weliba gebi ahaan nagu soo biiri haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore noola jeed waxaad tugaysaan kuley muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.